Cilmi-baarayaasha cilmiga caafimaadka ee ku takhasusay arrimaha xayawaanaadka ayaa dadka faray in bisadaha lagu celiyo guryaha si looga hortago fayraska COVID-19. Saynisyahanada ku takhasusay arrimaha xoolaha iyo xayawaanaadka kale waxay ku talinayaan in bisadaha guriga lagu celiyo si looga hortago in fayraska corona uu ku faafo xayawaanka dhexdooda. Balse ururka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta xoolaha ee Britain waxay carabka ku adkeeyeen in dadka xanaanaysta yaanyuurada aysan ka walwalin in ay fayraska ka qaadaan. Doctor Angel Almendros oo ka tirsan jaamacadda City University ee Hong Kong ayaa sheegay in aysan jirin hal kiis oo ah ey amaba yaanyuur fayraska COVID-19 u gudbiyey qof bini'aadam ah. Cilmibaarayaashu waxa ay sheegeen in bisadaha ay isu gudbin karaan fayraska, balse Doctor Almendros wuxuu intaasi ku daray in ay muhiim tahay in qof kasta uu bisadiisa ku celiyo guriga, halkaas oo badqab u leh xilligan uu jiro xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta xoolaha ee Britain, BVA, Daniela Dos Santos ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay ku raacsan tahay dhakhaatiirta kale. Markaa kadib waxay caddeeyeen in wanaagga uu yahay in dad kale eeyaha iyo bisadaha ay walaacaan, taasoo horseedaysa in ay feejignaan muujiyaan, guriga ku celiyaan oo aan loo ogolaan in ay bannaanka ku baxaan. Daniel Dos Santos ayaa sidoo kale sheegtay keliya marka qof ka mid ah dadka gurigaas ku nool lagu arko astaamaha fayraska COVID-19 waa marka ay tahay in guriga lagu celiyo. Qof kasta oo bisad ama ey xanaanaysta waa in uu nadaafadda ilaaliyo, gacmaha iska dhaqo. Dufta xayawaanka waxaa ku dhuuman kara fayraska in muddo ah haddii ay la kulmaan qof la xanuunsan coronavirus. Sida ka muuqatay warqad dhowaan la qoray oo Doctor Angel Almendros uu ku suntanaa oo la xiriirtay kiis ey 17 sano jir ah oo ku nool Hong Kong, waxaa lagu caddeeyey in fayraska COVID-19 uu ka qaaday qofkii xanaaneynayay. Balse xitaa haddii ay jiraan kiisaskan la xaqiijiyey, haddana xayawaanka lama xanuunsanayaan fayraska. Sida laga bartay xanuunkii SARS-CoV ee Hong Kong sanadkii 2003-dii, xilligaas oo dhowr ey iyo bisado ay qaadeen fayraska, haddana weligood laguma arkin xanuun. Ma jirto caddayn muujinaysa in eeyaha iyo bisaduhu ay xanuunsanayaan ama ay fayraska u gudbiyaan dadka aadanaha ah. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: sidee ayuu aadanaha fayraskan ugu gudbiyaa xayawaanka? Taasi waxay u muuqataa in bisadaha ay u nugul yihiin in fayraskan uu ku noqdo caabuq kaga dhaca neefmareenka. Fayraska wuxuu raacayaa hawada marka aadanaha ay qufacaan oo ay hindhisaan amaba ay neefsadaan. Balse bisad ku sugan dalka Beljum ayaa laga helay fayraska corona asbuuc ka hor. Qofkii xanaanaysanayeyna waxaa lagu arkay astaamaha xanuunkan. Saynisyahanno ku sugan dalka Shiinaha oo tijaabooyin sameeyey waxa ay soo bandhigeen caddeymo muujinaya fayraska sida ay isugu gudbiyaan bisadaha. Brofesor Brian Charles oo ah agaasimaha UK Institute oo ka shaqeeya baaritaanka cudurrada faafa ayaa yidhi: "Waa arrin la yaab leh in la ogaado bisadaha uu ku dhici karo fayraska, maadaama uu horey ugu dhacay shabeel. Sidoo kalena caddaynta isu gudbinta ee bini'aadamka inuu fayraska u gudbiyo xayawaanka waa mid isa soo taraysa. Waxaa kaloo jirta caddayn ah in aadanaha uu xayawaanka u gudbin karo cudurrada ku dhaca neefmareenka, taasoo walaaca ku abuurtay dhakhaatiirta xoolaha oo ah in COVID-19 uu ku faafo dunida uuna halis geliyo noolaha kale sida gorilaha. Dhammaan kiisaska tirada badan ee saameeyey aadanaha waxay halis ku yihiin xayawaanka kale." Brofesor Brian Charles ayaa yidhi: "Waan ognahay in fayraska uu xoolaha ka soo boodo kuna dego bini'aadamka bilowgii musiibadan, balse taasi waxay u muuqataa in dadka ay cunayeen xoolaha uu ku dhacay xanuunka. Mana jirto caddayna in xoolaha ay fayraskan mar kale u gudbin karaan aadanaha." Markii ugu horreysay ee la bilaabay karantiilka la ysaga ilaaliyo cudurrada faafa ayaa tan iyo xilligii hore bulshooyinku waxay isku dayi jireen inay kala saaraan dadka xanuunsan iyo kuwa caafimaadkooda uu wanaagsan yahay. Iskarantiiladuna waxay soo bilaabatay waqti fog. Hadda oo uu dunida saameyn ba'an ku yeeshay cudurka COVID-19, waxaana lagula taliyey inaan iskeen isu karantiilno haddii aan mar dhow ka soo laabanay meel dunida ka mid ah oo uu fayrasku si aada ugu fiday, amaba haddii aan ognahay in aan xiriir la sameynay qof qaba xanuunkaasi. Si loo fahmo muhiimadda iskarantiilada ee la isaga ilaalinayo Cudurka safmarka ah xilligan dunida casriga tahay waxaa wax badan fududayn karta in dib loo milicsado goortii uu soo bilowday ereyga karantiil laftiisa, kaasoo markii ugu horreysay kasoo abuurmay qaaradda Yurub. Ereyga karantiil wuxuu asal ku leeyahay Talyaaniga, dadaal magaalooyinka xeebaha ah looga badbaadinayo cudurka safmarka ah ee xilligaasi loo bixiyey dhimashadii madoobeed, kaasoo qarnigii 14aad faraba-an ku hayay qaaradda Yurub. Waxaa markiiba ku xiranaysay magaalada Veneza ee dalka Talyaaniga, gaar ahaan kuwo ka imanaya meelaha uu cudurka saameeyey, lagu amrayay in ay muddo 40 maalmood ah xeebta agteeda ay joogaan ka hor inta aysan dekedda kusoo xiran. Arrintaas oo hirgashay ayaa markii dambe loo aqoonsaday karantiil. Ereyga asal ahaan luqadda Talyaaniga waa quarantino, waxaana ereyga af Talyaaniga lagu yidhaahdaa muddo 40 maalmood ah. Sanadkii 1374kii amar ayaa laga soo saaray magaalada Venezi, dhammaan maraakiibta iyo rakaabkoodaba la geeyey jasiirad halkaas u dhow oo lagu magacaabo San Lazaro, ilaa iyo inta mas-uuliyiinta caafimaadka ay uga oggolaanayaan in ay magaalada galaan. Ante Milojevic oo ah brofesor haysta shahaadada PhD da ayaa qortay in tallaabadan ay horseedayso in la cunsuriyeeyo maraakiibta iyo dadka ku safraya ee ka imanaya dalal cayiman, iyo sidoo kale dadka kale ee sameynaya dembiyada joogtada ah ee ka dhacayay gudaha magaalada Veneza. Marka laga gudbo badda Adriatic iyo jasiiradda Ragusa oo maanta ah magaalada Dubrovnik ee dalka Croatia, waxaa laga soo saaray amar sharci hirgalay sanadkii 1377kii, kaasoo dhigayay in maraakiibta iyo dadka la socdaba ay galaan karantiil 30 maalmood ah, laakiin muddo kordhinta ayaa ugu dambeyn noqotay 40 cisho. Wuxuu sidoo kale sharcigan dhigayay in dadka koox koox loo karantiilo iyagoo aan wax fursad ah la siinayn. Lama ogaa sababta xilligaas karantiilka oo ahayd 30 maalmood looga dhigay 40. Dadka qaar waxay ku micneeyeen in 30-ka maalmood ay ku filnaan weysay xakameynta cudurka fidayey. Magaalada Dubrovnik oo waqti xaadirkan ku jirta karantiil uu sababay cudurka COVID-19, dhaqdhaqaaqyadeeda dalxiiska oo ah isha ugu weyn ee uu dhaqaalaha ka soo galo waddanka Croatia iyo magaalada qudheyda ayaa hakad galay. Si ka duwan sida uu horay u ahaa sharciga karantiilka ee magaalada Dubrovnik, maanta waxaa dalka loo ogol yahay in ay si iskooda shaqsi ah isugu karantiilaan iyagoo jooga guryahooda, wax ciriiri ahna aan dareemayn amaba aan lagu qasbayn in meel lagu hayo. Hase ahaatee, dhibaatada haysata dadka ku nool magaalada Dubrovnik waa in ay u degan yihiin si koox koox ah, hal meel ayayna ku wada nool yihiin qoysaska oo ay ka mid yihiin hooyada iyo aabbaha iyo weliga, awowaha iyo ayeeyada intaba.